Dabley hubeysan ayaa looga shakisan yahay oo burcadbadeed Soomaaliyeedna lagu tilmaamay inay xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ay ka afduubteen dooni kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Yemen. Howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee loo soo gaabiyo EUNAVFOR ayaa shaaciyay in lagu wargeliyay dhacdo looga shakisan yahay inay la xiriirto burcadbadeednimo, taasi oo xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal lagaga qafaashay dooni kalluumeysi oo laga leeyahay waddanka Yemen. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ilaalada xeebaha ee Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in doonidaasi ay qafaasheen dabley hubeysan oo ka kooban 7 nin, kuwaasi oo lagu tuhmayo inay yihiin burcadbadeed Soomaaliyeed, balse weli dhacdadan baaritaan ku socda. Howlgalka ilaalada xeebaha ee Midowga Yurub EUNAVFOR ayaa intaasi raaciyay in doonta la qafaashay ay saaran yihiin 8 shaqaale oo dhammaantood Soomaali ah, waxaana dhacdadaasi imaaneysaa bil kadib markii burcadbadeedu weerartay doontii Saytuuni 2 oo uu ka babanayay calanka waddanka Yemen.